Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirweynaha urur siyaasadeedka Mideeye, kaasi oo maalinnimadii shalay furmay. Shirweynahan ayaa lagu doortay hoggaanka sare ee ururkaasi hogaamin doona. Cismaan Maxamed Badmaax ayaa waxaa loo doortay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, halka Cabdirasaaq Xuseen Obsiyena loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedkaasi. Axmed Maxamuud Caatey ayaa isna waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee urur siyaasadeedka Mideeye, halka Khaalid Aadan Bullo loo doortay xoghayaha guud ee urur siyaasadeedkaasi. Intaasi kadib mas-uuliyiinta la doortay iyo sidoo kale toole xubno kale oo halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxay tilmaameen.
Dalkani wuxuu u baahan yahay cid u adeegta, cid u adeegta ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dad cid u shaqaysa oo si hufan oo daacadnimo ah oo karti leh. Laba awoodood ayaa dal lagu hogaamiyaa, wax loogu qabtaa. Waxa weeye waa awoodda kartida iyo awoodda daacadnimada. Afka qalaad character and competence baa la yidhaha. Waxa weeye labadaa awoodood haddii hogaamiye kastaa yeesho, waxaa markhaatimo doontaa in dalkaasi uu hore u socdo, dadkiisana ay barwaaqo u horseedaan. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Togdheer, gobolkii madax bannaanida Somaliland lagu qotomiyey. Gobolka guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu ka soo jeedaa gobolkii Daraawiishta, Sool. Xoghayuhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkii xadaaradda iyo aqoonta ee Awdal. Halkaas waxaan arkayaa weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad Sanaag iyo Soolba wuu matelayaa, iyo anoo ka soo jeedaa gobolkii Maroodi Jeex ee hoggaanka iyo halabuurka iyo Saaxil. Labadaa gobol baan ka soo jeedaa. Waxa aan leeyahay Mideeye wuxuu astaantiisa ugu weyne waxa weeye waxqabad. Waxqabadku waxa weeye waxaynu leenahay tharwaad ama khayraad dabiici ah, aqoonteedii baanu leenahay. Waxaanu soo keenaynaa golaha, keenaynaa rag birta calaashaday oo aqoon-yahana oo sicir bararka kula dagaalamo cilmi ay soo dejiyeen, si dalkeennu uu helo manfac iyo sicir deggan oo aan isbedbedelin. Waxaanu keenaynaa maalgashi dibadda ah oo aanu gelin doono. Shacbi 5 milyan oo Somaliland ayaa dastuurka u cadeeyey, qaatay madax bannaanida Somaliland in aanay gorgortan gelayn. Cid uma daba fadhiisanayno. Qaran gaamuray baano 30 sannood soo jihaatamayey oo dowladnimo samaystay oo doorasho qabsaday.
Annagu waxaanu eegaynaa waxbarashadeennu inay ku salaysnaato waxaynu haysanno, sida macdanta, biyaha, haddii beedankeeda leeyahay kalluumaysiga iyo xoolaha. Waxa kaloo dhanna layska dhaafo. Waxaanu annagu haddii beedankeeda leeyahay doonaynaa waar waxbarashadeennu inay noqoto farsamada gacanta oo noocan iminka wax loo wado laga bedelo, oo dadkan soo baxaya qalin jabinaya ee dabadeedna aan shaqo loo hayn laga daayo. Waxaanu u sheegaynaa ummadda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu isbeddello fara badan samayno oo dhiig cusub lagu shubo. Markaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaynu rajaynaynaa waar horumar badan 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 inaynu indhaha ummadda ku soo jeedino. Ummaddan dhulkan degenna waa qani, laakiin wax abaabulo bay u baahan yihiin.
Waxaan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee aad codkiina noo siiseen. Waxaana leeyahay waanu idinka guddoonnay. Sidoo kale halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka Mideeye, Cismaan Maxamed Badmaax, oo ah siyaasi rugcaddaa ah, ka soo jeeda ehel siyaasadeed, qoys siyaasadeed, qoys aqooneed, qoys tacliimeed, oo aan ku rajo weynahay inuu nagu hoggaamin doono siyaasad cad oo lagu midaynayo Jamhuuriyadda Somaliland ee wada dhalatay ee ka tirsan lixda gobol ee gobol doorashooyinka ah. Isagana aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Anigu waxaan ahay reer Sool. Reer Soolna waad ka warhaysaanoo siyaasadda Somaliland way qawadayeen, in badan bay qawadayeen oo ay dabadda ka taagnaayeen. Sidaa darteed waxaan maanta muuqata in xisbiga, in ururka Mideeye Uu go'aansaday inaannu siyaasadda cagaha soo gelinno oo aanu dheriga gacanta soo gelinno oo aanu wax la yeelanno oo wixii naga maqnaaba aanu Mideeye magaciisa ku helno.
Anigoo ishuba ayaan Mideeyo imid. Waxaad arki doontaan wacdaraha gobolka insha Allah aan ka soo kordhiyaan ka keenno. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa qof walboo Mideeyaa madal kasta iyo goob kastuu joogo inuu dhinaciisa laga bilaabo maanta waxa weeyaan u hub qaato oo tartan baa jire, tartankaasaanu uga soo bixi lahayn qof walba uu ku dadaalo.
Runtii labadan cisho ee shalay iyo maanta hawshaan ku jirnay hawl yar ma ahayn, laakiinse alxamdulilah Ilaahay baa noo fududeediyey. Matar sharaftana aad baan ugu mahadcelinaynaa insha Allah.
Waxaa aniga runtii farxad ii ah oo aad iyo aad aan aada ugu faraxsanahay mar haddaan arkay magacyo ka duwan axsaabtii iyo ururadii hore ee muddada jiray, qaar ka duwan oo fresh ah oo new blood ah. Dadku aad iyo aad bay ugu baahnaayeen, taasna aniga waa i farxad.
Waxaan ka imi Ceergaabo ilaa iyo Badhan. Waxaan u imi kollay sahan baan ahay oo dee sahanka waxa la ururaa la furay oo waa soo sahan tegay oo meeshii dee waxaan way noo sahan tegaya. Sahankiina waxa deer waa ii gebagaboobay oo waxaan ku imi ururkan Mideeye. Dee insha Allahu biidnillaahi kariimna waxaan se ushii iyo degmadii kula noqon doonaa in meesha lagu soo raro ururkan Mideeye, in lagu soo raro ayaa ku celi doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Maanta waxaynu dooranay afartii xubnood ee inoo hogaaminayay ururkeenna Mideeye oo aynu ku qanacsanaynu cod aqlabiyada ugu codaynay. Waxaanaynu ka rajaynaynaa Ilaahay idankii ururkeennu inuu noqdo kii jira ee jooga.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.